Goodu haddeer ugu dambeeyey 30 second kaga hormarsanayaa su-aalihii haddeer lagu weydiiyey ee Gaafadh la weydiiyey ee Goodow laydi weydiiyey waxay ahayd system baa lagugu koobay, madaxtooyada ha soo dhaafin baa lagu yidhi, ictiraafkaaga prank baa laga dhigay, Raashid baa boobtay baa laydi yidhi, 800 oo qof baa xidhan baa laydi yidhi, intaasoo ayaa gobolladii galbeedka ku disheen baa laydi yidhi, systemkiina wuu fashilmay baa laydinku yidhi, xusbay kama hadli kartaan. Saddexda baana gacanta ku haybar waa platformkii siyaasadeed. Waxaa kaloo laydinku yidhi qoladiina Garxajis, hana sidin, ha noo doodin, ha noo codaynin, Xirs waxba kaamay gelin baa lagu. Goodo haddeer ugu dambe wuxuu ku leeyahay Habar Jecla inna wuxuu leeyahay cagaha adoo laangadhay inaad imanaysa, haddana Habar Jecla wuu sidaa, haddana Habar Jeclo wuu sidaa, Xirsi wuu sidaa. Mid Habar Jeclana wuxuu ku leeyahay dharkaa kaa jeexjeexmaya adoo laangadhay inaad imanaysa. Marka Ilaahay ma Habar Jecla cusub buu kuu samaynaya marka oo jeexjeexan sodigan sidaba Habar Jecle wada xamaalka. Doodiinu xaggee u socotaa? Goodow iyo Gafadh idinkaa ka jawaabi doonaa. Habar Jeclada laangaraynaysa idinkaa ka jawaabi doonaa. Waayo adigii baaba sidaba Waa iikaadi, waa 30 second, waa 30 second, waa 30 second.
Iska wareeji adigu iska wareeji. Iska wareeji.
Iyaga laftoodana waa weydiin doonaa.
Inaad anaa wax bale damuudga galbo wad hadalka.
Inaa 30 second de inaad ila dhagax ma yihiin deykaadii de ila wax weeye waan dooda waa inaan hore ugu soconno. Marka 30 second de suga. Marka anu waxaa garan waayey qolada Garxajis baa ka jawaabi doonta Habar Jecladan dharka jeexjeexan ee haraadaysa ee bacadka taagnaanaysa iyo Habar Jeclada aasidaanba ee leedihiin kan baanu codaynaynaa, madaxtooyadu waaba kusii socda, waa kan maalmaa u tirinayso labadan Habar Jeclo ee midna la sida midna la eryanayo. Anu taa waan garan waayey. Kuley dadka hoosta joogaan idinkaa uga jawaabi doona. Waay qolada Habar Jeclo, idinku waxaad tidhahdeen saddexdan platform siyaasadeed xusbaanaa gacanta ku hayna, shahaadadaa guri ku aasateen, xaggan aad la aadaysaan ilaa xusbi meel laguma aaday, reeraa isku codeeye, xaggaad la aadaysaan iyo ciddan madaxtooyada idiin wada ma qolada idin xambaarsanbaa, ma meel kalea wax ku ogtihiin? Bal idinka laftiinu caddeeya haddii se laydinku soo duulo.
Sida waa inaad
Sidee ku difaacanaysa? Waayo ku soco. Kumaan u dhiib ah.
War inaad anaa hadalka qaadanaya arag weer.
Kumaan u dhiib ah.
Anaa qaadanaya inaad nimaan wana wax weyn nimaan wana ku galay war raaqay ninkaasi.
Kuwaan ku xidha. Kumaan ku xidha. Kumaan ku xidha.
Aniga igu xidha, aniga inaad caqalka.
In lagu baxsadaa la doonayaa, haye.
Way muud gala, way intiina kale aan ku
Aniga ma laha dee caaqil.
Maad lahayna deg, Good baa ku hadlay.
Da iyagaa leh.
Good baa ku hadlay.
Hadalka igu xidhnaad ardaba.
Dida ku soco.
Inaadeer horta wax weeye goodow inaadeer dee meeshan baad gashay, Jaamac Siyaadi baad gashay inaadeer. Wax weeye horta shalay toole adigoo waxa weeye bacadku adigoo bacadka u baxay oo buuraha saaran oo eeda la harsada nimankan waxa weeye Habar Jecla aad maagay sidaad Jaamac Siyaadi waxaa soo hadal qaadaysid inaadeer waa nimankii buurta kuugu yimi.
Dooda haduun inaad dooda haduun.
War inaadeer hadalkii intuu yidhi baan odhanaya, bal muu naga galnay qofkan muxuu ahaa badowga muu naga galnayo intuu yidhi baan odhanaya inaadeer kaga hari maaye. Inaadeer war raggani waa raggii kaa soo dejiyey xirsigan waxa weeye aad leefleefayso.
Axmed me, Axmed me, Axmed miyaa tuurtay rag weerarow?
Inaad hadalku naga soo dhex galay.
May, isagaa degay.
Axmed Soo qaba inaadeer, soo qaba, waa geesi inaadeer, heshiiye inaadeero.
Isagaa degay, isagaa degay.
Isagaa degay inaadeer. Inaadeer waxa weeye waa nimankii horta kaa soo dejiyey buurta adigoo eeda la harsanaya adigoo nasabiyadiiba ka baxayba. Horta qodobka halkaasaan kaga hadhayaayo waxaan intaa waxaan uga gol leeyahay intii yaraydaad soo hadal qaaday waxa weeye aadna duqaysay ta siyaasaddan soo noqonaya. War horta Xirsi Axmed Faarax Habar Jeclo ninkan garaadee meesha saaran aad aragtid ee aad Muuse Abakor u aragtid, Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor waa niman Abakor Jibriila oo Habri Yoonis la siman ama Ciidagala la siman, waa walaalo. Waxa weeye anigu waxa weeye sidii shalay 2010-kii uu ii watay ee naf iyo maalba uu ii duldhigay ayaan aniguna waxa weeye naf iyo maalba aan duldhigay anigoo laba xisbi qaran wata oo xulufo haysta ayaan intan halkaa u baxay oo aan Ceelafweyn tegay baan idhi waa in kaah la soo saaraa, u cidna waa in karkaarka la dhaafiyaa. Ninka aqbalay ee ayiday adigu ahaa oo Habar Yoonis. Beenta maxaa la isku sheegaya? Koob iyo la su-aalahan aanu ku weydiinana ka jawaab hasmaqiiqinoo marba wax wey gidaar madaxa ku garaacin adeer. 21 sano ayuu odaygii waxa weeye Injineer Faysal Cali Waraabe uu mehanaabayey. Waa kugu celinaya mar horena waa kuhi wuu mehanaabayey, marba waad ka dhuumanaysa. Iminkana waxaad taagan tahay maanta waxa weeye 2024 waxa weeye ay four ku doorteenna buur waa kuu fuuleen.
Bad iyo berriba waa kuu mareen, haddana waad ka dhuumatay. Waryaa, iyagoo 140,000 oo cod ku siiyey ayaa reero 9,000 iyo 5,000 oo cod ku siiyey ay waxa weeye aad hoosta gashatay, iyagana aad bacdka u dhigtay. Maanta waxa jeelasha ka buuxa waa Cidagala. Ma been bar soo sheegnay mise run? Wallahi waxa jeelasha ka buuxa, marka la rabo in qof Subeer Awal ama qof Habar Jeclaa la xidho, waxaa lagu qurxinayaa xayn Cidagala ood ari moodo ari. Waxaa jira ariga, mataqaanaa, waxaa jira ariga marka neefka loo iibgeynayo tuulada, waxaa jira ari lagu sii qurxiyo si aanu neefkani aan u didin ama waxa weeye ama aanu isu geejin. Marka waxa weeye nimankan Habar Yoonis markay doonayaan inay qof Subeer Awal la xidhaan ama qof reeraha kalaa, waxay ku qurxiyaan xayn Cidagala bay ku qurxiyaan. Haddaba la fiiriso, nimankii Cidagalaba waxay ka dhigteen ba ari waxa weeye la raacinayo neefka la iibinayo. Waxaa ku caddayna dee waxa weeye inantii la xidhay markii la soo daayey, saddex Cidagala baa la soo daayey. Najax Bedel baa ka mid a, Xareed baa ka mid a, waxaa ka mid a, wallahi saddex baa la soo daayey. Marka inaad waxa weeye ninka waxaasoo abaala kuu galay ee aad 21 sano ka dhuumanaysay ee waxa weeye mataqaanaaye maantana aad jeelka sidii aridamaan aad ku gurtay, horta kaasaa kaaga baahan hiil. Xirsi Walan Axmed Faarax, sababtaad Xirsi u taageeraysidna anigu waa ku garanaya. Waxaad doonaysaa inaad Habar Jeclo aad isaga dhigto oo aad annaga aad naga iibiso. Xirsi baanu wadanaa, Xirsi baanu wadanaa. Maanta adigu waxaad aaminsantahay waan ognahay. Ictiraafaanu keenay. Ictiraafkana waxa weeye nimankan ilmo Binu Israa'iil aad ka keentay video callka ay nagu aqoonsadeen oo 10 sanaan fadhiyaya. Xirsina waxaad doonaysaa inaad kofar ka dhigato, kofar ood annaga aad nagu khiyaamayso. Waxa weeye annaga nagu khiyaamin maysid. Shaxdan waanu fahansannahay. Su-aal buuna weydiiyey Aragweer. Anagu su-aalaha Aragweer waanu ka jawaabaynaa oo dhaafi mayno oo marba gebi madax la dhici mayno. Waxaa ta saddexda xisbiya u maqan ee codaynaya. Dee ma afar xisbi oo waddanka ka jira? Waddankaba saddex xisbi baa ka jira. Saddexdii baana hor fadhiya. Saddexdaba wax wey sanaaduuqda marka la dhigo, haddii Qoorlugudoo keliya laga codeeyo, kii soo baxaba waa aniga. Maxaan u baahanahay marka? Micid baan u baahanayaba marka anigu. Haddii Cira uu isku dayo mar labaad inuu soo noqdana, waxa weeye gaadhigii uu xulafada ku raadsan lahaa xagga dambaana ka saaran inaa yaro. Marka waxa weeye war anigu hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, adigu goodu nin Habar Yoonis Muse Cabdallah baa tahay, dan iyo heella toona kama lihid. Waxa weeye walaalkaa oo adeerkaayo Muse Cabdallah baa meesha saaran. Inaad waxa weeye waxaad rabtaa adigu inaad mar labaadna soo celiso, waxa weeye oday Ciraad soo celiso. Nimankan Ciidagalana dee shalayna halkaa waxaad ka lahayd nimankan noo caytama ee waxa weeye noo dagaalama ee buuraan noo fula ee aanu ku shaqaysano waa Ciidagale. Halkaa Gibiley baad ka lahayd, nin reer Caynaashaaba halkaa ka lahaa, way qoran tahay. War nimanka masaakiinta ka furfura.
Waay mud mud Waay, Garxajis way soo wareegtay. Su-aaliina halka waa u yaallaa, waa ka jawaab.